Daawada, ku soo dhowo barnaamijka hal abuurka ganacsi ee u dhexeeya jaamacadka Somaliland. Daawada, waa mashruuc tartan ah. Waxaa ku tartamaya jaamacadka Somaliland, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Nugaal iyo Jaamacadda Beder. Ardayga ku guulaysta ama gruubka ku guulaysta waxay helayaan maalgelin dhaqaale, maalgelintaas oo uu bixinayo bankiga caalamiga ah ee la magac baxay Premier Bank oo ku yaala magaalada Hargeysa. Daawada, ku soo dhowo barnaamijka Macalinka TV-ga ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku soo guda jirnaa casharadii Macalinka TV-ga. Si gaara waxaanu ugu soo guda jirnay tartankii hal abuurka ganacsi ee u dhexeeyey ardayda jaamacaadka Somaliland. Waxaa ku tartamaya Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Nugaal iyo Jaamacadda Beder. Maanta waxaa lagu dhawaaqayaa go'aankii kama dambaysta ahaa. Waxaa lagu dhawaaqayaa ciddii ku guulaysatay tartankii hal abuurka ganacsi ee muddo dheer, muddadan dheerba aynu soo wadnay. Shan jaamacadood baa ka soo qayb galay. Dhammaan ardayda ka qayb qaatay tartankani wax fiican bay qabteen, dadaal aad u qiimo badan bay bixiyeen. Dhammaan waxay mutaysan yihiin runtii abaalgud bay mutaysan yihiin, laakiinse gari laba qof kama wada qosliso. Maanta waxaa lagu dhawaaqayaa cidda sida gaarka ah ugu guulaysatay muxuu ahay abaalgudkaasi, maalgelinta dhaqaale. Maalgelinta waxaa bixinaya bankiga caalamiga ah Premier Bank. Haddaba daawada, inala daawo ciddii ku guulaysatay iyo go'aankii guddida ay ku dhawaaqayaan cidda heshay abaalgudkaasi ama maalgelintaasi.
Bismillah. Marka hore waxaan odhan lahaa hambalyo dhammaan runtii muxuu ahaa koox shantii kooxood ee ka kala socday muxuu ahaa jaamacadaha kala duwan. Waxaa ka muuqatay moogta inay muxuu ahaa la yimaadeen dadaal iyo juhdi iyo afkaar wanaagsan. Marka runtii waxaan odhan lahaa maaragtay haddii hal koox ay ku guuleysatay, micnaheedu maaha in kuwan kale ay ahaayeen muxuu ahaa inay dee mar kastoo la galo moogtahay la galo maaragtay tartan ama competition, dee qof baa moogtahay ku guuleysta. Marka runtii laakiin waxaa muuqatay inay muxuu ahaa afkaar wanaagsan iyo dadaal inay geliyeen muxuu ahaa qaabkii ay usoo bandhigeen afkaartooda iyo muxuu ahaa maaragtay sidii lagu hirgelin lahaa qoraalkii hadday noqoto iyo hadday noqoto muxuu ahaa bandhigii. Marka dhammaantood waxaan odhan lahaa maaragtay hambalyo.
Premier Bank. Haddaad ganacsiga habboon markaad hal u baahataba, dalkeennu intuu hagraday dibadda loo huleeli jiray, hayaan lagu raadin jiray. Wuxuu baankani habboon ku yidhi: Mastercardkan hoo, adoo hoygaaga jira ku iibsoo ka haqabeel durtaba durtaba haa ka habaa layidhi. Waxa uu Premier Bank markii ugu horreysay dalka ku keenay Mastercard oo kuu sahlaya inaad wax kaga iibsato internetka, inaad ATM machines lacagtaada kala bixi karta dhammaan daafaha dunida, inaad wax kaga iibsato mishiinka point of sale goob kasta oo ganacsi gudaha iyo dibaddaba. Adeegyada aad baanka ka heli karta waxaa ka mid ah adeegga maalgelinta, sida maalgelinta baabuurta, maalgelinta dhismaha iyo ganacsiga. Xisaabaha aad baanka ka furan karta waxaa ka mid ah xisaabaha socda, xisaabaha kaydsan iyo xisaabaha ganacsiga. Waxaa kaloo aad baanka ka heli kartaa internet banking oo awood u siinaya qofku inuu kala socdo dhaqdhaqaaqa akoonkiisa internetka iyo sidoo kale inuu lacagna ka diri karo. ATM oo aad kaga maarmaysa inaad mar kasta tagta xarumaha baanka, adigoo lacagtaada kala bixi kara goob kasta oo yaalla mashiinka ATM dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Swift, adeegan oo kuu sahlaya in daafaha dunida lacag lagaga soo diri karo, adiguna aad sidoo kale u diri karto. Haddaba ballanteennu waa Premier Bank.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u hambaliyeynayaa ka qaybgalayaasha oo dhan oo ka qayb galay tartankan, gaar ahaan Jaamacadda Amuud, Jaamacadda Beder, Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Burco iyo Nugaal. Proposalada aad soo jeediseen, business planska aad bay u fiicneed, wax kala duduwan baad soo jeediseen, waan soo dhaweynaa.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wala alihi wasaxbi wasalam. Marka kood waxaan mahadnaqayaa, maxaa la yihahdaa, jaamacad, maxaa la yihahdaa, wasaaradda waxbarashada Oo tartankan soo abaabushay oo jaamacadaha soo abaabushay, Professor Mubaarak oo qeyb weyn ka qaatay, maxaa la yihahdaa, inuu, maxaa la yihahdaa, barnaamijkan qabsoomo, Premier Bank oo, maxaa la yihahdaa, u diyaariyey, maxaa la yihahdaa, inuu siiyo abaalmarin jaamacadda ku guuleysato tartankan, iyo sidoo kale dhammaan dhallinyaradii ka socotay shantii jaamacadood ee ka qeyb galay tartanka halabuurka ganacsiga oo gobollada kala duwan ka yimid. Dhammaan waan u mahadnaqayaa. Aan waxaan fikradahay soo bandhigeen dhammaantood waxay fikrad aad u wanaagsan oo si wacan uga shaqeeyeen, ay si wacan uga soo fikireen. Shanta jaamacadood, jaamacadda, maxaa la yidhahdaa, Burco tiimkii ka socday waxay soo bandhigeen qorshe ganacsi oo la yidhaahdo Burco Fishing Center, oo ay doonayeen inay kalluunka, maxaa la yidhahdaa, iibiyaan oo Burco lagu iibiyo oo ay furaan suuq kalluunka ah. Sidoo kale jaamacadda Beder dhallinyaradeedu waxay soo jeedisay barnaamij ah, maxaa la yihahdaa, Hargeysa Gift Shop, oo meel ganacsi, maxaa la yihahdaa, giftiska iyo waxa lagu iibiyo. Jaamacadda Hargeysa dhallinyaradii ka socotay waxay soo bandhigtay, maxaa la yihahdaa, barnaamij aad u wanaagsan oo isna ahaa Maamuus Event Planning, oo ah qorshe team dhalinyaro ah oo doonaya inay, maxaa la yihahdaa, xafladaha iyo dadka u baahan ay u qabtaan, u abaabulaan. Jaamacadda Camuud sidoo kale waxay soo bandhigeen dhalinyaradii ka socotay, maxaa la yihahdaa, qorshe ganacsi oo ay ugu talagaleen inay digaaga, maxaa la yihahdaa, ka ganacsadaan, chickenka, oo la yihahdaa Awdal Poultry Farming. Sidoo kale jaamacadda Nugaal tiimkii ka socday wuxuu soo bandhigay qorshe ganacsi oo la yidhaahdo Team Business Group, oo ay ahaayeen barnaamij ay malmalka inay beeraan oo isna ay iibgeeyaan. Dhammaan shantaa qorshe waxay qorshayaal aad u wanaagsan, way wada fiicnaayeen, laakiin grading baan u samaynay. Gradingkaan u samaynay aan ku kala saaray waxa weeye waxyaaba yaryar bay ku kala duwanaayeen. Waxaa laga yaabaa qaar presentationka inay ku kala duwanaayeen, qaar tiimku sida uu ideadan u garanayo uu soo bandhigay u kala duwanaayeen, inay kuwa sidoo kale ku kala duwanaayeen, maxaa la yidhaha, qorshaha ganacsigu sida ay u qoreen oo draftka proposalkooda u diyaarsanaa, qaabka ay u sameeyeen, maxaa la yidhaha, financial projectionka ama dhaqaalaha ka gelaya iyo dhaqaalaha ay soo saarayaan oo dhan, waxyaaba noocaas ay ku kala duwanaayeen. Marka waxaan doonayna aan ku dhawaaqno kii, maxaa la yihahdaa, jaamacaddii guuleysatay iyo jaamacadihii, maxaa la yihahdaa, ugu businesska wacanaa. Macnaheedu taa maaha inay, maxaa la yihahdaa, qaar businesskooda uu liitay qaarna wanaagsanaa, laakiin waxa weeye waa points un ayaga ku kala duwanaayeen oo ay ku kala qaadeen, maxaa la yihahdaa, guushan. Haddii aan ku horeeyo jaamacadda, maxaa la yihahdaa, tartankan gash number one ka gashay waxaa la yihahdaa jaamacadda Camuud oo tiimkii ka socday ee soo bandhigay qorshaha business plankooda uu ahaa, maxaan ku rahdaa, digaaga. Labaad waxaa galay, maxaa la yihahdaa, jaamacadda Nugaal oo Aya Team Business Plan Group ah, kaalinta labaad bay galeen. Kaalinta saddexaad waxaa galay, maxaa la yihahdaa, Maamuus Event Planning oo ka socday jaamacadda Hargeysa. Four waxaa galay, maxaa la yihahdaa, jaamacadda Beder tiimkii ka socday oo, maxaa la yihahdaa, Hargeysa Gift Shop. Kaalinta shanaad waxaa gashay, maxaa la yihahdaa, Burco Fishing Center oo ka socday jaamacadda Burco. Sidaasay u kala sarreeyeen. Markay saa u kala horreeyeen waxaa, maxaa la yihahdaa, ku guuleystay awardkii uu bixinayay Premier Bank jaamacadda Camuud tiimkii ka socday oo ahaa Awdal Poultry Farming. Sidaas ayay guusha ku qaadeen, maxaa la yihahdaa, tiimkii ka socday jaamacadda Camuud. Waanu noogu hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay hambalyo. Laakiin ganacsigu maaha inaad award heshid, laakiin waxa soo qortay inaad ka dhaweysid oo businesskaagii noqdo, maxaa la yihahdaa, business soconaya oo la doonaya inaad karti gelisaad oo de wixii soo bandhigteen baa la doonaya inaad socodsiisaan. Iyaga qudhooda waxaa jira caqabado, dee waxyaaba badan oo weakness ay leeyihiin, laakiin markaanu qiimeynay number one kun bay galeen. Jaamacadaha kale sidoo kale ideayooyinkooda aad bay wanaagsan yihiin. Tan maaha inay jaamacadda Camuud ka wanaagsan tahay, laakiin waa in, maxaa la yidhaahdaa, ay points un kaga sarreysay. Annaguna pointskaasi baan u eegeynay, maxaa la yidhahdaa, sida loo kala horeeyo, one iyo two loo kala yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maleynayaa dhammaantiin inaad diyaar la tihiin su-aalihiinni aad haysaan iyo wixii ka soo baxayba iyo findingskii shalay toole researchkii yaraa soo samaystaan idinku talagalay inaad maanta aad halkan kasoo bandhigtaan. Waa laydin challenge garayn karaa, su-aalaha laydin weydiin karaa. Businesskaagu mar haddii saa customerkaaga ku yidhi ma shaqeynaya lagu odhan karaa. Marka waxaan rajeynayaa in aanay cidina cid qofna aanu u malaynayn in qofka kale uu threat ku yahay ama uu, ma garanaysaa, uu qofka kale harass garayn, laakiin ay tahay wax discussion furan oo qofka entrepreneurka looga baahan yahay inuu u dulqaato wax alaale wixii eedeymo ah ee kaga yimaada dadka dhegeysanaya. Idinkuna waxaan doonayaa inaad u dhaqantaan dadka customerka oo kale, oo markaa su-aal aad weydiisaan qofka halka soo istaaga ee inoo soo bandhiga waxay soo ka soo heleen shalay toole baaritaanka ay sameeyeen. War wuxuu yidhi location kow, human interaction, physical issues, technology. Intaasi waxay saameyn ku yeelan kartaa businesskaaga dhaqaalihiisa ama lacagtiisa aad ku bilaabaysa. How, sidee mid walbaaba ugu yeelan karaa? Marka waxaad adaa cabiraya mid walbaaba benefits, medium, high, very likely. Adiga eegi businesskaaga si cabiraysa. Sidee baad u malaynaysaa locationka inay operationkaaga risk ugu tahay inaad shaqaysid oo businesskaaga shaqeeyo? Sidee bay meeshaad businesskaaga ka furtaa ay caqabad ugu noqon kartaa? Ujeeddada exercise-kani waxay ahayd inaad keentaan creative solutions, inaad idinku la timaadaan creative solutions oo aad xal ku keentaan weaknesska aad leedihiin iyo threatska aad sii aad aad ka aad aad leedihiin businessyada iyadoo laga yaabo inay ka hor yimaadaan, adigoo haysta fursad, opportunities, adigoo haysta strengths. Businesskaaga ma wiiqi karto maxay weakness yar iyo maxay threats kale. Marka waxaan doonayaa in aad idinku ka noqotaan more creative sidaad xalalkiina aad u xalin lahaydeen weaknessyada jira iyo strengthska iyo waxaan leeyahay threatska jira. Marka sababtaasaynu wayn garanayaa, waan garan karaa. Wax weeyaan waxa ahaa exercise yaroo yaro adag, laakiin waxa loo baahnaa inteen leeg buu qofku critically wixii isku beegbeegi karaya. Maahan wax badan aad meel kale ka doonaysaan, waxaad hore u qorteen unbaad isku beegbeegayseen, soo mahayn? Intii un bay ahayd, soo ma? Marka waxaan doonayay inaad noqotaan more creative sida aad xalalka aad u keeni kartaan xal xagga weaknessyada idin haysta iyo strengthska idin haysta. Waynu soo noqon doonaa mid walba waa ta hoos taalla SWOT analysiskiinii, waa kuwa hoos yaalla solutionka aad samaysaan. Mar hadhow baan mid walba dul tegi doonaa, wixii comments waan ku dul dejinaya haddii la idhahdo. Laakiin waxaan doonaya inaan waqtigoo kooban awgii aan hore ugu yaro dhaqaaqo sessionkeenii kale. Assignmentka aadna caawa u baahanahay inaad ka soo shaqeysaan waa laba assignment, mid uu soo socdaa, midna waa kan. Waxaan doonayaa inaad samaysaan list of action plans. Maxaad doonaysaan in aad businessyadan maaragtay aad ku samaysaan iyo Si aad improvement ugu samaysan your operations. Maanta wixii ka soo baxay SWOT analysiskiina, what is your action plan? Waxaan doonayaa list of action plan leedahay: kaa waa inaan sameeya, taa waa inaan sameeya, taasaa soo baxday, taa waa inaan sameynaa, taa waa inaan qorshaha ku darsanaa. Waayo waxaan arkaya waxyaaba badan oo ka soo baxay in markii comments laydin siiyey, waxa waanu ku darsanaynaa lalahaa, soo may jirin list of action plans aad doonaysaan inaad ku dartaan hadhowto operationskiina ama businesskiina sida uu u shaqayn doono SWOTkiina marka resultkii ka soo baxay ay aad ku dabaqaysaan? Marka taasaan doonayaa inaad xoogga saartaan haddii la idhaahdo. Okay, waxaan doonayaa inaan haddaba u gudubno halkaas. Waa la wada note garaystay, soo maaha? Yaana idin dhaaf, yaana idin dhaaf. List of action plans to take improve your operations as the result of SWOT analysis. Maanta oo dhan notekaad qaadanayseen ee SWOT analysiskiina ayaad u sameynaysaan list of action plans. Waxaasaa maanta soo baxay, dhibaatadaasaa soo baxday, challengekaasaa soo baxay, opportunitykaasaa jirta, laakiin weaknesskaasaa jira, threatkaasaa jira. Sidee baan doonayaa inaan u horumaray? Su-aashaasaa lay weydiiyey, waxaan kaga jawaabo ma hayo. Maxaan u baahanay inaan sameeyo? Waxyaabahaas oo dhan waa inaad liiska lasoo sameeyo. Britol waxyaabaha kow aad soo bandhigaysaan bay ka mid tahay early. Waxaan doonayaa inaan haddaba u galno iminka now waxaan la yidhahdo design thinking. Design thinking waxa weeyaan fursadahan iyo strengthskan iyo opportunitieskan iyo weaknesskan aad keenteen siday ku timi? Because waxay ku timi fikir aad haysateen ayaad ka duuleyseen markaad waxaan qorayseen, soo ma? Bal haddaad fikir hayn la yidhahdo, "Kaale Axmedow, waxaad qortaa SWOT analysis kaale sameeyo, strengthskaaga iyo weaknesskaaga wax ay arrinida hawli leedahay samee." Hawshaasi maxay tahay horta? Waa in hawsha ogaadaa marka koowaad. Iminka businessyadiina ba ka siinaysa, businessyadiina waa garanaysaa. Dabeedna saas awgeed baad u samayseen idinkoo ka fikiraya waxa. Sidee baad ku ogaateen iminka tusaale ahaan inay dhici karo weaknesskaas? Waxbaad sii sawirateen, soo maaha? Waxaad tagteen idinkoo businesskiinii ka shaqeynaya waxaasoo kaloo dhacay, sidii ay caqabad idinku noqon lahayd, soo ma? Now tani waxa weeyaan wax la yidhahdo design thinkingku waa sidan, waa processka aan doonayo inay businessyadiinu maraan. Waa meeshaan doonaya maxay businessyadiinu ama fikradiina ganacsi inay maraan. Haye. And design thinking waxa weeyaan processkan oo loogu talagalay qofka entrepreneurka ah ee halabuurka ganacsiga la yimi inuu wadadan qaado oo wadadan maro, oo aynu shalayna mid ka mid ah hawsheeda aynu galnay oo ahayd su-aalo inaynu soo weydiino si aynu u ogaano baahida dadka iyo waxay ka qabaan fikradeena ganacsiga aynu soo bandhignay. Haddaba waa maxay waddo noocma ayay martaa waxaa la yidhaahdo human design thinking? Waan idiin sheegay, human design thinking waxa weeya inaad ka tagtid xaaladdan aad adigu ku jirtid, inaad businesskii leedahay, oo aad tagtid potential target customerkii aad sawiratid iyagoo suuqa jooga oo businesskii iibsanaya. Okay, maxaa la sameeyaa? Empathize waxa weeyaan in aad ogaatid oo aad baadhid oo aad u kurgashid oo aad eegtid challengeska iyo caqabadaha bulshada haysta.
Waxaa maxaa la yihahdaa ku guuleystay awardkii uu bixinayay Premier Bank Jaamacadda Camuud tiimkii ka socday oo ahaa Awdal Poultry Farming. Sidaas ayay guusha ku qaadeen.